Qoladan Berbera ku waalatay, waxaan idiin sheegayaa, lama joogo toddobaataniyaadkii iyo lixdankii, goortii aad xaqayga cuni jirteen, goortii aad dhaqaalaha Berbere kasoo baxay cuni jirteen, goortii intaad adduunka ka karayseen Berbere aad deegaanadiina ku dhisan jirteen, leedinkaa noo sheegana ku dhisan jirteen. Lama joogo. Berbera maanta dowlad bay leedahay iyo qaran, qaran iyo dowlad bay Berbera leedahay maanta. Waqtigii xaqayaga la cuni jiray in anaguna masaakiinta dulmaan aanu ahaan jirnay lama joogo. Maanta waxaanu nahay dad dunida ka mid a, dal dunida ka mid a, ummadoo dhan, waxa weye caalamka o dhan danaynayo. Walaalayaal, hana cawriyina istaraatiijiyadan iyo waxa weeye dhulkan barakaysan Ilaahay baa noo dooray. Ha, Ilaahay baa na siiyey. Marka yaan la iscawriyin, yaan la iscawriyin. Qalbiga Allah nooga keen reebo Ramadaane. Dad ma doonayaan, dhulkeenay doonayaan. Dhulku intaasun fahma. Nimankani uma socdaan xataa dad ay xukumaan, waxay rabaan dhul ay qabsadaan. Dhulka istaraatiijiyadda inay qabsadaan bay doonayaan. Adiga kuma jeclo, kun kulan ku xasuuqaya, laakiin waxay rabaan inay dhulkaa kaa qaadaan. Intaasun fahma. Dhulkayaga annagaa iskale, dalkayaga annagaa iskale, waxayaga annagaa iskale. Waanu joognaa. Hadday cidi naga qaadi karayso, shalaan ka taag darnay mana laga qaadi kari waa. Maanta waan ku gorgortamayaa, waan karaynayaa Berbera, bad iyo meel walba, xeebahaygoo dhan baan karaynayaa. Dhaqaalaha kasoo baxaanaa cunaya, dhulkaygaan ku dhisanaya. Dee waxaan kudha waa kaanaa ka noolaanaya. Berbere kasoo baxay cuni jirteen, goortii intaad adduunka ka karayseen Berbere aad deegaanadiina ku dhisan jirteen, leedinkaa noo sheegana ku dhisan jirteen, lama joogo. Berbera maanta dowlad bay leedahay iyo qaran, qaran iyo dowlad bay Berbera leedahay maanta. Waqtigii xaqayaga la cuni jiray in anaguna masaakiinta dulmaan aanu ahaan jirnay lama joogo. Maanta waxaanu nahay dad dunida ka mid a, dal dunida ka mid a, ummadoo dhan, waxa weye caalamka o dhan danaynayo. Walaalayaal, hana cawriyina